Xalay waxaa la ciyaaray ciyaartii Champions League u dhexeysay kooxaha Borussia Dortmund ee Jarmalka iyo kooxda PSG ee reer Faransiis. Kulankan waxa uu kulan xiiso badan oo u dhexeeya laba kooxood oo doonaya inay u gudbaan wareegga fiinalka ee horyaalka Champions League ee sanadkan. Kulankan ka hor intaanu dhicin saadaale kala duwan baa laga bixiyey. Dad badan waxay qabeen in kooxda PSG oo sanadihii u dambeeyey lacag badan iyo maalgelin badan lagu sameeyey inay badin karto kulankan. Hase yeeshee dad kale ayaa aaminsanaa in kooxda Borussia Dortmund oo ku sugan garoonkeeda ay badin karto sababo badan. Waxaa laleeyahay kooxda Borussia Dortmund waxay haysataa taageerayaasha adduunyada ugu xamaasisan. Garoonkan wada yellow bay ka dhigeen. Marka maadaama ay garoonkooda ku sugan yihiin kulankan iyaga ayaa badinaya. Waxaana rumowday taas oo 1-0 ayay ku badiyeen. Weliba fursado badan oo ay gool labaad iyo mid saddexaadba ku dhalin karayeenna way heleen, laakiin way iska daayaceen oo kama aanay faa'iideysan. PSG oo iyada lafteeda la filayay inay ciyaartanka qurux badan soo bandhigto, sidii la filayay ma aysan u ciyaarin. Xalina waxay 1-0 uga badisay kooxda Borussia Dortmund. Markaa kulankii hore Champions League waan ogeyn kooxdii Real Madrid ay garoonka kooxda Bayern Munich ee iyaduna reer Jarmal ay kula gashay 2-2. Weli ma cadda cidda iska xaadirsay ee tegi doonta garoonka Wembley ee Ingiriiska ee ciyaari doonta fiinalka koobka Champions League. Laakiin Borussia Dortmund imika dee iyadu guusha horey wadataa. Kulanka kalena kulley waa ku xisaabtamayaanoo isaga laftiisu ciyaar maaha. Laakiin ilaa imika kooxda dee lugula gashay waa kooxda Borussia Dortmund. Labada kooxood ee kalena sidaaynu sheegnay dee barbaray iyaguna kusoo kala dhaceen oo garoonkii kooxda Real Madrid ee Bernabeu baa la tegi doonaa. Ilaa imika ma cadda cidda iska xaadirsay fiinalka Champions League ee sanadkan lagu qaban doono garoonka Wembley ee xulka England. Haddii aynu eegno labada kooxood kubad haysashadooda iyo siday ahayd dhanka kubad maalmida baasaska, waxaasoo dhan waxaa lahayd kooxda PSG oo baas fiicneed, dhowr iyo konton bay lahayd, halka kooxda Borussia Dortmund ay 43 xagga positionka lahayd. Haddii aynu eegno dhanka koonayaasha, waxay kala heleen saddex koone iyo afar koone oo kooxda Borussia Dortmund ayaa afar koone heshay, PSG na waxay heshay saddex koone. Haddii aynu eegno dhanka goolasha khatarta ay goolka noqon karayay, kooxda Borussia Dortmund waxay sameysay afar iskuday oo khatar ah, halka kooxda PSG na ay sameysay saddex jeer oo iyaguna iskuday khatar ah, laakiin kama aanay faa'iideysan. Sidoo kale kooxda PSG laba jeer ayay birta ku dhufatay kubad halis ahayd. Marka si guud markaynu eegno kulanka horta wax badan uma dhexaynin, laakiin fursadaha goolasha laga dhalin karayay waxaa lahayd kooxda Borussia Dortmund oo ku sugnayd garoonkeeda. Marka kulankii Champions League ee xalayna saas kusoo dhammaaday. Ciyaaryahanada xalay wacdaraha ka dhigay ee ila xalay la faahfaahinaya waxaa ka mid ahaa Sancho, ciyaaryahankii hore ee kooxda Man United. Xalay ciyaar cajiiba buu soo bandhigay. Tababaraha kooxda Manchester United oo ka hadlayna waxa uu yidhi waa sababta aan suuqa u dhignay ama uu Manchester United ninkan uga tegay. Macnaha wuxuu jeeda waxa weye waa nin xirfad kubadeed oo fiican leh, laakiin Manchester United imika waxay muuqataa inay fasaxday oo ninkaas ay ka maarantay. Isagu markii horeba wuxuu ka yimi Borussia Dortmund, markaa qaab ciyaareedkiisa caadiga ahaa marka hore lacagta badan looga soo bixiyey ayuunbuu ku laabtay, kooxdiisii buu la haystaa. Bal waa arki doonaa dee kulanka dambena waxa uu sameeyo. Afartii kooxood ee Champions League ku hordamayna lugta dambe ayaa kala cadaan doonta cidda Wembley iska xaadirin doonta ee fiinalkaasi ka qaybgeli doonta.